Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin ay kaga argoosanayso Israa'il, kana xiratay hawadeeda diyaaradaha Yahuudda. Wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo go'aan ku gaaray in wakhti kooban ay ku tirtiraan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Haddaba muxuu yahay xidhiirka arrintani kala dhexeeya taliyaha cusub ee loo magacaabay hogaaminta ciidamada xoogga dalka? Colaadda gobolka Awdal oo u muuqata inay yeelatay wejiyo cusub iyo waxgaradka beesha Samaroon oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Saylaca ka soo saaray go'aamo la xidhiidhaha colaadda gobolkaasi. Soomaaliya oo si cajiib ah iskaga wareejisay hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib muddo bilah oo ay haysay xilkaasi. Iyo Somaliland oo fasiraad la yaab leh ka bixisay diidmada wadamada Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya ay kaga hor yimaadeen aqoonsigii Israa'iil ay siisay Hargeysa dabayaaqada sanadkii ina weydaartay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirikadda diyaaradaha caalamiga ah ee Arkia oo ay leedahay Israa'iil u diiday inay isticmaasho hawada dalka, tallaabadaasoo warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaamtay jawaabtii ugu horreysay ee aargoosi diblomaasiyadeeda tan iyo markii ay Talaafiif aqoonsiga siisay Somaliland oo loo garanayo gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa ku qasbayaha shirikadda caalamiga ah ee Arkia inay beddesho qadka duulimaadyadeeda ee tegayaha dalka Taylan, iyadoo hadda kadib mari doonta waddooyin dheer oo ka dhib badan kuwii hore, kuwaas oo ku kordhin karaha wakhtiga iyo qarashka shidaalka. Sida uu qoray wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee Yedioth, shirikadda Arkia ma helin cusboonaysiinta oggolaanshiyaha maritaanka hawada dalka Soomaaliya bisha Febraayo. Hawada Soomaaliya ayaa u ah marin halbowlaa shirikadaha diyaaradaha Israa'il ee ku kala gooshaya Koonfur Bari Aasiya ilaa gudaha Israa'iil. Haddii aanan helin oggolaanshiyaha, shirikaddu waxay ku shaqayn doontaa waddooyin kale, ayay tiri shirikadda Arkia, inkastoo ay xaqiijisay in jadwalka duulimaadyadu uu sidiisii hore ahaan doono. Inkastoo xayiraadan ay hadda si toos ah u saamaysay shirikadda weyn ee Arkia oo laga leeyahay Israa'il, shirikadda calanka u sidaha maamulka Israa'iil ee la yidhaahdo EI ayaa sheegtay in aanay weli wajahin caqabadani, maadaama oggolaanshiyaheeda sannadlaha ah uu shaqaynayo ilaa bisha Maarsa ee soo socota. Hase ahaatee, ila xogogaal ah oo ka tirsan shirikadaha duulista ayaa ka digaya in shirikadda EI ay wajihi karto go'doon la mid ah waxa ku dhacay shirikadda kale marka la gaaro wakhtiga uu dhacayo oggolaanshiyaheeda. Haddii ay taasi dhacdo, waxa ay halis gelin kartaa faa'iidada duulimaadyada caanka ee Bangkok, maadaama oo ay qasab noqon doonto in diyaaraduhu ay qaataan waddooyin wareeg ah oo aad u dhib badan. Xayiraadani ayaa ku soo aadaysaa xilli uu cirka isku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhashay go'aankii 26-kii bishii Desembar 2025 ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu.
Uu Somaliland ugu aqoonsaday inay tahay waddan madax bannaan. Tallaabadani oo Israa'iil ay ku sheegtay mid xoojinaysa xasiloonida gobolka ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa xadgudub, ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, iyadoo qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar, Turkiga, Jabuuti oo bishii hore soo saaray warmurtiyeed wadajira ayaa go'aanka Israa'iil ku tilmaamay mid abuuraya tusaale khatara oo ka dhan ah sharciyadda caalamiga ah. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in aqoonsiga Israa'iil uu salka ku hayo dana istaraatiijiyadeed oo ay ka leedahay biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Israa'iil ayaa la sheegay in ay baadigoob ugu jidho saldhig ay ku yeelato meel u dhow marinka Baabulmandab si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen oo weerara ku haya maraakiibta caalamiga ah. Wararka ayaa intaa ku daray in heshiiska Hargeysa iyo Talaafiif uu Israa'iil u ogolaan karo isticmaalka dekadda Berbera arrimo la xidhiidha saadka iyo sirdoonka, arrintaasoo walwal weyn ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xulifadeeda Carabta. Soomaaliya oo sannadihii u dambeeyey si buuxdaha ula wareegtay maamulka hawada oo horey looga maamuli jiray magaalada Nairobi wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka ayaa hadda awood u leh inay go'aamiso cidda maraysa hawada dalka. Tallaabadani diidmada ah ayaana u muuqataa kaarkii ugu horreeyey ee Muqdisho ay u adeegsato cadaadiska ka dhanka Israa'iil si loogu qasbo inay ka laabato aqoonsigii sharci darrada ahaa ee la siiyey Somaliland. Shirikadda Arkia ee caqabadu ay soo wajahday waxay sheegtay in ay wada shaqayn la leedahay hay-adda duulista rayidka Israa'iil iyo wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ay eegayaan sidii xal loogu heli lahaa arrintani xiritaanka hawada Soomaaliya oo muujinaysa in duufaanta siyaasadeed ee gobolku ay hadda u gudubtay dhanka hawada sare. Waa tahay, shabakada Garaad TV ayaad si toosa inoogala socotaan. Wadamada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa isku raacay in wakhti kooban looga tirtira gudaha dalka Soomaaliya kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo sannado badan oo xiriir ah caqabad ku ahayd amniga iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugnayd qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Toddobaadkan dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo muujinaya sida ay uga go'an tahay taageerada amniga iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la diiwaan geliyey dhacdooyin naadir ku ah xiriirka iyo iskaashiga labada dal oo soo taxnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, markii uu Madaxweyne Erdogan booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya waxa uu gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay tan iyo markii ay Israel waddan madax bannaan u aqoonsatay gobolada waqooyi ee dalka Somaliland oo iyadu sheegataha inay ka go'day koonfurta Soomaaliya. Warbaahinta ayaana heshay markii ugu horreysay qorshe ay qaab wadajir ah u diyaariyeen labada dal, kaas oo lagu tirtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo la aaminsan yahay in ay liddi ku tahay hagaajinta amniga Soomaaliya iyo arrimaha dowlad dhiska. Iyadoo la fulinayo go'aanka ay wada qaateen labada dal, Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray diyaaradaha dagaalka hoolan ee F-16, taasi oo sare u qaaday awoodda howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka. Isla toddobaadkii ugu dambeeyana in ka badan 10 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka waaweyn ee ciidamada cirka Turkiga ayaa ka soo degay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo siday qalab iyo taageero milatari oo la siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradaha xamuulka milatariga ee Turkiga ayaa muddo 8 cisho ah si joogto ah u cagadhiganayay Ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalkuna ay xadiday helitaanka xogta qalabka ay daabulayeen diyaaradahaasi Turkiga. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan jiilasha horumarsan ee diyaaradaha dagaalka ayaa qeyb gaar ah oo ay fadhiistaan looga sameeyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Golaha Amniga Qaranka ayaa dhankiisa si rasmi ah mudnaanta koowaad ugu daray markii ugu horreysay ilaalinta midnimada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xoojinta amniga, arrintaasoo muujinaysa heerka sare ee iskaashiga labada dal uu sida degdeg ah ugu dallacay. Iyadoo arrimahaasoo dhan ay dhaceen, dowladda Turkiga ayaa ku riixday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shaqsi xidhiir dhow la leh iyadaa loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana qaado xilkaasi Odowaa Yuusuf Raage. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaana magacaabay taliyo cusub oo hogaamin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo horay waxbarasho iyo tababar ciidan oo dhammaystiran uga helay dalka Turkiga. Tallaabooyinkani isku xiga ayaana tilmaamaya xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana dhinacyada amniga, difaaca, ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka. Waxaana la filayaa toddobaadyada soo aadan in labada dal ay si xoog leh u bilaabaan guluf lagu tirtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxaana howlgalladani cusub ka qayb qaadan doona diyaaradaha F-16 ee Maraykanku uu soo saaro oo tuuraha gantaalla culus oo burburiyayaala, iyo diyaaradaha kale ee Turkiga sida kuwa aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraktar Akinci oo iyaguna imika yaala gudaha dalka Soomaaliya. Halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Awdal ayaa u muuqata mid sii xoogaysanaysa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dhaceen dagaallo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, una dhexeeyey maleeshiyada kasoo kala jeeda beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Xariirad aaggeeda ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya labada beelooda, kuwaas oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Somaliland ayaana u muuqata inay ku guuldaraysatay joojinta xiisadda colaadeed ee dhiigu ku daadanaya kana socota gobolka Awdal ee istaraatiijiga, halkaas oo la sheegay in ciidamada milatariga ee xukuumadda Somaliland ay la dagaalamayaan mid ka mid ah beelaha iska soo horjeeda, halka dhinaca kalena ay taageero u muujinayaan. Xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Awdal ayaa kasii daraysa wakhtigani, iyadoo waxgaradka beelaha Gadabuursin ay ku dhawaaqeen inay iska difaacayaan beesha Ciisaha. Saylac oo weli ay ka taagan tahay xiisadda ka dhalatay joojinta bandhigii xeer Ciisaha ayaa haatan labada beel ay isku hub uruursanayaan weli, iyadoo deegaanada qaar ee gobolka Awdal ay kasii socdaan isku hornimaadyada labada maleeshiyo. Guddiga guud ee dhaqanka beelaha Gadabuursi oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Borama, waxayna sheegeen in lagu soo duulay dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Beelaha Gadabuursi waxa ay cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddeeyeen inaanay iyagu cidna duulaan ku ahayn, balse ay yihiin dad difaac ku jira oo ilaashanaya dhulkooda iyo taariikhdooda, ayaa lagu yiri bayaanka odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in deegaanadeeda ay ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ee kasoo duulay wadamada dariska Jabuuti iyo Itoobiya, maadaama kooxahaasi aanay ahayn kuwa u dhashay Somaliland, balse raba inay burburiyaan nabadda Somaliland, sida ay sheegeen. Waxaa muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Awdal kusoo qulqulayay maleeshiya beeleed hubaysan oo tiro badan, kuwaasoo kasoo tallaabayay xaduudaha Itoobiya iyo Jabuuti, si gaara xaduudda Itoobiya.
Kadib markii xukuumadda Somaliland ay joojisay bandhigii xeer ciisaha ee magaalada Saylac. Guddiga dhaqanka beelaha Gadabuursi waxay si toos ah dadkooda ugu cadaynayaan in duulaan dagaal oo qaawan lagu soo qaaday deegaanadooda xeebaha gobolka Salal, duulaankaasoo ah damaca dhuldoon oo socday 2dii sane ee ugu dambeysay. Tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gadabuursi, waxaa ergooyin nabadeed ugu yimid beelaha Gadabuursi ilaa afar ergo oo Soomaaliyeed, kana kala yimid Hargeysa, Baran, Itoobiya iyo Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinkaasi ka aqbaleen inay diyaar u yihiin nabad haddii lagu helayo dhigooda beelaha Ciise, kuwaasoo ku baaqay dagaalka duulimaadka ah ee ku jihaysan dhulka beesha Gadabuursi. Ergeyga dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa munaasabad casho ah u qabtay danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta ka howlgala xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Munaasabadda ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay wakiilo sare oo ka socday dalal kala duwan, kuwaas oo ka tirsan beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baale, oo ereyo kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay Soomaaliya inay mar kale hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sano kadib. Waxa uu xusay in hogaamintaasi ay astaan u tahay soo kabashada, adkaysiga iyo horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii u dambeeyey kadib duruufo adag oo ay soo martay. Sidoo kale danjiruhu waxa uu tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ay saldhig u tahay xoojinta sarreynta sharciga, ilaalinta nabadda iyo kobcinta iskaashiga caalamiga ah, xilli ay sii kordhayaan xasaradaha iyo xadgudubyada xeerarka caalamiga ah. Ambasador Abuukar Baale ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed lagu yiqiin hansare, hal abuur iyo howlkarnimo, islamarkaana ay caqabadaha iyo marin habaabinta uga jawaabaan midnimo, kalsooni iyo waxqabad joogta. Munaasabadda ayaa lagu soo xiray bandhig faneed ay sameeyeen hoballo Soomaaliyeed, kuwaas oo soo bandhigay heeso iyo ciyaaro dhaqameed ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo si weyn u soo jiidatay marti sharaftii ka qayb gashay xafladda, islamarkaana ahayd gebangabadii muddadii bisha ahayd ee Soomaaliya hogaaminaysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa tahay, xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dalalka diidmada adag kala horyimid aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel ayaa sheegay in dowladaha Turkiga iyo Jabuuti ay sabab la xiriirta dana dhaqaale uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in Turkigu ahaa dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan dunida Islaamka ee aqoonsada Israa'iil, hase yeeshee heshiisyo dhaqaale oo uu la galay dowladda Soomaaliya awgeed uu si cad uga horyimid aqoonsiga Somaliland. Waxay sheegeen in Turkigu filayay in heshiisyadaasi uu kula jira dowladda federaalka uu ku heli karo khayraad ku yaala Somaliland, taasina ay sababtay diidmadiisa. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay dadaal badan gelisay hagaajinta xiriirka ay la leedahay Jabuuti, balse dowladda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin muujinaya cadaawad iyo xanibaad toosa oo ka dhana aqoonsiga Somaliland. Waxa uu xusay in shacabka Jabuuti ay yihiin dad walaala ah, balse maamulka talada haya uu rumaysan yahay in Somaliland la wiiqo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in haddii Jabuuti ay si dhab ah u taageeri lahayd midnimo Soomaaliyeed, ay fursad u haysatay inay ku biidho Soomaaliya 1977dii markii xorriyadda ay qaadatay, balse markaas ay ka baaqsatay midnimada maadaama ay arkaysay duruufaha ka jiray Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.